Haddii aan xubnaha barnaamijka dib ugu soo noqonno, Abwaan Daahir Cali Suudi oo ah hal abuuro ku nool magaalada Cadaado ayaa toddobaadkan waxaan ku waraysanay xubinta Maxay Kugu Qaadatay ee barnaamijka Madadaalada Ergo. Wuxuu curiyaa gabayo u badan wacyigelinta bulshada. Wuxuu gabayada ku tusaaleeyaa dhibaatada qabyaaladda, dagaalada sokeeye iyo ballanbaxyada. Wuxuu toddobaad walba qabtaa barnaamij uu ku magacaabay Kaftanka oo uu ku bedelo heesihii hore, kuwaas oo uu kaga hadlo waxyaabaha hadda taagan. Wariyaha Raadiyo Ergo ee magaalada Cadaado, Cismaan Madaale, ayaa ka waraystay waxay ku qaadatay inuu curiyo noqdo.
Abwaannimada horta wax layska sheegta maahan, laakiin waxa weeye waxbaan tirtiriyaa adugu dadka wax qoraan, wax qoraha, waxna akhriya. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, gabayadana curiyaan ahay. Marka waxaan soo bilaabay 2015-tii ayaan soo bilaabay suugaanta. Intii ka horreysay adiga waan tirtiri jiray, laakiin wixii adiga shaacbaxii ugu horreeyey ama gabayadii nuxurka lahay oo aan tiriyey 2015-ka ugu horreysay. Intii ku horreysay laakiin ilaa adiga 2000 iyo 2000 iyo wixii ka dambeeyey intaan dhallinyarada ahaa unbaan curcuri jiray, laakiin wax miidiyaha la geli karo 2015-tii ugu horreysay.
Marka gabayada intooda badan waxaad dhanka bulshada ayaad uga hadashaa gabayadaada oo wacyigelin ayaad u isticmaashaa. Marka gabayada wacyigelinta ah oo aad tirisay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid a gabay aan ugu hadlayey qabiilka oo kale oo layidhaha Jafaajiriq ayaa jira, oo qabiilka inuusan wax meel dadka gaarsiin kara inuusan ahayn, inuu dib u dhaca tirada badan oo hadda jira inuu isagu keenay.
Marka gabaygii maxaa ka mid ahaa?
Soomaalay jafaa jiriq xunbaa jaanta noo rogaye, qabiil baa jilbaha noo dhigo jaaniskii cunaye, jufaa hebel ayaa nala degtiyo dooda jaaxide, jirabiyo dhibbaa nagu dhiciyo ceeb jari maahe, jahiilnimadii baa nagu hartiyo dhaqamadii jaani, joongaraan cawaantuu xukumay oo jubbada hayst. Isku meelayaan kaga jirnaa dunidaan joogno, waxaan jafaynaa qariyo buura aan jabine, jamalaanka laalaasan iyo jariyo haadaan. Jidka aan ku soconnaana waa jeexaya laage, cirka jaran jaraan suranno, samada aan jiirno iyo sheeka aan jirin ayaan wada jilaynay. Runta aan u soo jeesanno oo dulunka jeebayno oo aan jujubno misana jaalu dhaadhicinno oon jirida goyno dhammaan xididadii jiid. Afartaas tabkiyo cudurkii baa soonsalkii jaraydhe, jilbisiyo abeesaan diliyo halaqya noo jiifay, afar kale jahada ceel ku xigo oonu jeel qabaan. Haddaan jamaa u kulanno dadyow talaada jeexjeexno oon meel u wada jeesanno hadalka jaangoyno, jacaylkii walaalnimo inaan jirinna soomaa. Jidka kaliyo nagu habboon waa jalliga reebe, la jihaadatiinoo xumaan jooja gebigeeda, jaarkana ilaaliya colaad waa jabiya hoge. War jaarkana ilaaliya colaad waa jabiya hoge.
Gabayga waxaan tiriyey 2018-ii.
Waa gartay. Waxaa jira gabay kale oo aad tirisay oo aad saameyn badan u dhaliyo, silsilad kadib isku rogo oo aad u caanbaxo oo la yidhaahdo Saaxiib Khiyaano. Bal gabayga Saaxiib Khiyaano ujeedka u tirisay iyo bal halkii uu gaaray sharaxaad naga sii.
Gabayga Saaxiib Khiyaano, horta gabay ummadda ayadaa iska fasirata. Gabay waxa waaye Saaxiib Khiyaano kulleyba sida hadda laa ujeedo waa dareemi kartaa, wax walbuu horta noqon karaa, laakiin gabayga waxaa la yidhaha silsiladda Saaxiib Khiyaana la yidhahdaa. Way ujeedo badan tahay. Ujeeddada iyo masiyaanada kaloo kasoo qayb galay ayaa fasiraadooda iyo cabiraadooda bulshadu ka fahmi kartaa. Marka maasadan waxaa la yidhahdaa Saaxiib Khiyaano. Qaybo badanaan ku leeyahay, qaybana waxaa ku leh bulsho badan oo kasoo qayb gashay. Curashadiisu 2015-kii ahayd, waxaana kasoo qayb galay inta la ogyahay toddoba abwaan. Inta la ogyahay hal abwaan, Allah u naxariisto, oo u dhintay, Abwaan Mustafa Sheekh Maxamed Deeq.
Waa uu dhintay. Lixdii kale way nool yihiin, welina silsiladii way furan tahay, way socotaa. Silsiladaas qaybtii ka bilaabatoo kale oo anugan ku lahaa waxaa ka mid ahaa: Qatifow, qaraasow, saaxiib khiyaanow, nin qataato badanow, laaluush qabaystow, caadaqaatihiiyow, kaan ceebtu qabanoo wanaaggii ka quustow, nin qalbigu daharmo maskaxdii khafiiftow, qaryadu ku noolyahay midka ugu qaldheerow, mid hunguriga qaado xabsi ugu qabiranow, qof xaqira agoontoo masaakiinta qadiyow, qolo kale wax loo qoro hawakay ka qabatow, nin balaayo qoorto hadba daba qalluudow, qayladii timaadaba kii aan ka qadinow, hadduu qamadidhic rabo qabiilkii hogeeyow, nin qaraabo necab oo keligii quraacdow, qandaraas markuu helo qofna kaan u nixinow, qashinqaas shisheeyuhu dalka uga qaraabtow, qunyar socod xariifkii jaajuus qarsoonow, qabbaankii sirdoonkii hay'ad qaadunkeedow, qaliifkii dunuubtow, aabbaha qawaafkow, taliyaha qiyaastow, qaras iyo wax qurun badan ku qarsada calooshow, afka qowl macaan iyo suugaan qurxuun iyo sheekada qabow iyo war la qaadan karo oo qalbigaa geli kara meediyaha ku qiixow, hadba qoonka uu raba la qaraabto maalmow, qaxwo loo fadhiistiyo qadagelin la cuno iyo qaad laysla qariyiyo qurbajoog la baarto qarash laga amaahdaa shaar kale ku qaatow, inuu qubaro weyn yahay qubanaha u raacshow, qaran inuu xukumo iyo qaninimo ku faanow, asxaabta qaaskaa qalad ula shaqaystow, qosol aan qurnadi jirin qof au dhex qariyow, qaybqayb u shuriyow, hadba qolo ku faylow, kuwa kala qaniinow, khatar laga cabsoodiyo qof wax dila ismoodow, kaartada qorsheeyow, been qiimageliyow, khuraafaadka baasiyo faalshow qadariyow, quuradii habeenkii riyadii qallocnayd qarowgii ka soo baxay, qaadaadhiggiisii qaayirqaayirkaagii, cabsidii qawaafkii kala qaybsanaantaad ku qodbaysay waagii, qoloftii cambaha iyo mooskii qobkiisiyo tiinkaad qufaysiyo waddadaad qodxaysiyo, qaa'iyow suntii beri dadka aad u qooshtiyo, mishinkaad qonfaysiyo, godkii kuu qodnaa iyo ummaddaad qalqalisiyo, wixii kuu qorshaysnaa ama aad qiyaastii inay kuu qabsoomaan qalbigaaga uu rabay, Ilaahay ma qiimeen, kama qaadin meeshii, waxna kuuma qaabilin. Qololkii cadaabtiiyo qiyaamuhuna kuu dheer, kolba waa khasaartee iska qaado waanada. Qardadeex cidlaa iyo qar intaad jafaysaa kayrkaa ku dhaafo oo ilaahoodu qaabilay. Waxba uma qabsoomaan ruuxii khiyaanihi xaasnimo qalqaalsada. Ha ka quusan aakhiro, beri qaadirkaagoo saxo qaladkii kaa tegey. Ilaahay qofkuu rabo qayr buu la doonaa, qofkuu rabana qalbigu qufulada ka saaraa. Bal Qur-aanka soo baro, axaadiista kala qaad, taariikhda qoran ee qodadeeda sii raac.
Marka saaxiib khiyaano ereyga ah ujeedkiisu muxuu yahay?
Saaxiib khiyaano meesha ugu yar haddaan ka soo qaadana hadeertan oo ugu yar intaan la gaarin ujeedooyinka kale iyo waxyaabaha kale uu xambaarsan yahay, saaxiib khiyaano qof adiga ninka qofka saaxiibkaa ah waad uga kalsoontaha, walaalka adiga kula dhashay waa uga kalsoontaha inta badan.
Inta badan.
Marka saaxiibkaaga lilaahigaa oo wax walba aadan ka qarsan, haddii uu ku qiyaamo, culayska iyo dhibaatada kusoo wajihi karta waad dareemi kartaa. Gabaygu marka meesha ugu yar markii laga cabiro, meeshaas kale beys u ah, halkaasoo kale beys u ah.
Marka waxaa jira iyadana barnaamij gooni ah oo toddobaadla ah oo aad qabato oo markaas aad ku bedesho heesaha dadkii hore ay qaadeen oo soomaalinimada iyo waxyaala lamidkaa looga hadli jiray iyo hadda wacyiga taagan adoo markaas u bedelaya. Bal sababtaas ay kugu dhalatay arrintaas maxay ahayd?
Waa jirtaa. Ma fiicno horta inta badan in heesihii marxuumadii hore oo dhintay ama kuwii noolaa heesahooda in la bedbedelo, laakiin haddii aa fiirso waxyaabaha nooc walba loo adeegsan karo ama wax walba noqon kara haddaa fiirido, waa af Soomaaligii hore. Marka anigoo cuskanaya in af Soomaaligii hore ama murtidii hore ay murti fiican tahay, haddana wacyigii jiraa inta badan waxaan ku cabiraa waxyaabaha markaas taagan. Marka sitamaankiiba adugu xabad ayaan soo dhigi jiray. Heesta hadda caanbaxday oo aad dadku ay u hadalhayaan waxaa ka mid ahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka waan fiirshay, dhinac walbaan ka cabiray. Qofkii Soomaaliga, dadkii dad shaqaystay ahaa jireen, dad waxay ahaa jireen oo waxbarashadooda iyo nidaamyadooda kale ku mashquulan iyo danahooda kale. Dadkii dhammaan siyaasad bay ku mashquuleen. Eex waxaa la yidhahda mid walaalkiisa, mid asaga qaraabo ay yihiin, mid islaantiisa wax isku yihiin, waxyaaba noocaasa. Marka sidaasa waxaa ku bilaabatay marka Soomaaliya siyaasad baa la heesta la yidhahda.
Marka bal barnaamijkii Abwaan Daahir gudagal hadda.
Akhyaarta sharafta leh, waa mahadsantihiin meel walboo dunida ka joogtaan. Maanta waa barnaamijkeennii kaftanka. Maantay waa hees beddelow iyo halabuur qof islaameed oo horey loo isticmaalay. Maanta waxaan ka bilaabi doonnaa, waxaan ku dheganahay heestii la dhihi jiray Soomaaliya Soomaali baa leh, annagoo kaga hadli doona wacyiga jira. Soomaaliya siyaasad baa leh, Soomaaliya siyaasad baa leh, Soomaaliya siyaasad baa leh, Soomaaliya siyaasad baa leh. Qofkii sadbursi doonayow, qofkii lacag samayn rabow, qofkii bobuusan tagow, qofkii sadbursi doonayow, Qofkii lacag samayn rabow, qofkii bobusaan tagow, aday taladii ku siiso sidaa doonaysa weeye. Warooy Soomaaliya siyaasad baale, warooy Soomaaliya siyaasad baale. Haddii soota reer ku keeno, saaxiibkaa hadduu ku geeyo, samaanteediyo qaraabkeed, Soomaaliya siyaasad baale, Soomaaliya siyaasad baale, Soomaaliya siyaasad baale. Qofkii been la suuq tagow, qofkii igu sawir rabow, qofkii Soomaalida nocow, qofkii been la suuq tagow, qofkii igu sawir rabow, qofkii Soomaalida nocow, aday taladii ku siiso sidaa doonaysa weeye. Warooy Soomaaliya siyaasad baale, warooy Soomaaliya siyaasad baale. Haddii soota reerku keeno, saaxiibkaa hadduu ku geeyo, samaanteediyo qaraabkeed, Soomaaliya siyaasad baale, Soomaaliya siyaasad baale, Soomaaliya siyaasad baale.
Aad baad u mahadsantaha, abwaane.